Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo shakhsiyaad kale oo wajahayo cunaqabatayn. Maraykanka oo shaaciyay tallaabooyin uu qaadayo kadib muddo kororsigii dowladda federaalka.
Falceliska ka yimid beesha caalamka macnaheeda waa laba arrin.
Iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo qaadatay go'aan ka dhan ah Qorqoor iyo abaabul xoog leh oo ka socda Dhuusamareeb. Xagee buu ku dambeeya Jenaraal Saadiq John? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Iyo sidoo kale dad gaaraya 64 qof oo ku dhintay Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo wacad ku maray inuu la wareegi doono garoonka iyo dekedda Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahino ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garooba wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay ilo wareedyo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay ka fikirayaan sidii ay cunaqabateyn u saari lahaayeen qaar ka mid ah madaxda waqtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in beesha caalamka ay cunaqabateyn uga goodisay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee waqtiga ka dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Muude iyo Mahad Cabdalle Cawad. Afartan mas-uul ayaa lagu goodiyey in la saari doono cunaqabateyn, islamarkaana laga xayiri doono safarada dibadda iyo dhaqaalaha.
Warqadaha ka soo baxay Koongareeska Maraykanka waa dowladaha deeqda ugu badan ku bixiya Soomaaliya. Dowladahaas ayaa qayladhaan ka soo yeertay, horaana uga dignay.
Xogta aan helnay ayaa waxaa sidoo kale si dadban u xaqiijiyey xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo qoraal ay soo saartay amaba ay soo dhigtay Twitterka laguna taaggareeyay afartan mas-uul lagu yiri: muddo kororsiga dowladda federaalka waxay sii dheereynaysaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha waa inay deg deg ugu laabtaan wadahadalada ayna xaliyaan xasarada doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, Mareykanka oo shaaciyey tallaabooyinka uu qaadayo kadib muddo kororsigii dowladda federaalka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanka aada uga niyad jabtay go-aankii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku ansixisay sharci 2 sano ah oo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu kordhiyey. Blinken ayaa sheegay inay marar badan ay ku celiyeen in heshiis dhex mara dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo muhiim u yahay nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale cadaynaynaa in Mareykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamilada siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinaca iyo kuwa isdhinac socda, ayuu yiri qoraalka uu soo saaray Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sheegay in fulinta sharciga noocan ah muddo kororsiga uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadalada uuna dhaawac weyn gaarsiin doono nabadda iyo ammaanka Soomaaliya, waxayna ku qasbi doontaa dowladda Mareykanka inay dib u qiimeyso xiriirka aan la leenahay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan midka diblomaasiyadeed iyo kan kaalmo, islamarkaana aan ka fakarno wax kasta oo aan heli karno, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen Mareykanka. Blinken ayaa sheegay inuu ugu baaqayo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay deg deg ugu laabtaan wadahadalada isuna raacaan wadahadal lagu xalin karo xasarada doorashada. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isu muujiyaan isxakameyn, ayna sii wadaan wadahadalada, kana dheeraadaan ficilo hal dhinac ah oo sii hurin kara xiisadda islamarkaana waxyeeleyn kara hanaanka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Waa hagaag, Bakaal Media ayaad weli naga dhegeysanaysaan, gaar ahaan wararkii Soomaalida. Villa Soomaaliya ayaa abaabuleysa mooshin xilka qaadis ah oo ay la doonayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasi oo iska diiday inuu soo dhoweeyo muddo kordhin xildhibaanada wakhtigoodii dhammaaday ay u sameeyeen madaxweynaha xilka ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Galmudug Doctor Gacal oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo kala duwan si xildhibaanada ay xilka uga qaadaan madaxweyne Qoorqoor. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa xaqiijiyey in gudoomiye Gacal iyo ku-xigeenkiisa ay wadaan qorshahan, balse inta badan ay xildhibaanada ay kasoo horjeesteen si aan khatar loo gelin deganaanshaha dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa xalay kulamo kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah madaxda midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulankoodii ay kaga hadleen tallaabada ay qaadayaan maadaama dowladda ay samaysatay muddo kordhin taa oo meesha ka saareysa geedi socodka nabadda Soomaaliya. Qoorqoor oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu si cad u sheegay in marnaba uusan taageeri doonin.
Wax muddo kororsi ah, isagoo sheegay in waddada keliya ay u furan ay tahay wadahadal iyo dalka oo doorasho loo jiheeyo. Deegaanada Somaliland waxaa weli fara kulul ku haya cudurka safmarka ah ee coronavirus, kaasi oo mar labaad ku laba kacleeyay maamulkaasi. Xukuumadda Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyey, iyadoo xaaladda soo korodhay ee la xiriirta COVID-19. Sheekh Khaliil Cabdulaahi oo ah wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa sheegay in bishan lagu jiro Abriil ay xanuunka u dhinteen 64 qof oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Waa hagaag, xagee buu ku dambeeyaa Jenaraal Saadiq John? Taliyihii hore ee qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, oo loo garan ogyahay Saadiq John, islamarkaasina Isniintii xilka laga qaaday, ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow. Saacado kadib markii uu hadlay ayaa laga qaaday xilka, waxaana durba soo baxayay warar sheegaya inuu u baxay dalka Jabuuti, halka warar kalena ay tilmaamayeen inuu galay xerada Xalane, balse labadaasi warba waxba kama jiraan. Warbaahinta ayaa xaqiijisay in Jenaraal Saadiq John uu ku sugan yahay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saadiq John waxaa la jooga ciidan iyo gaadiid dagaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaas oo u go'ay xaggiisa. Ilawareedyo muhiim ah ayaa xaqiijiyay inuu haysto ciidan ku filan iyo gaadiid dagaal, islamarkaasina aysan jirin cid isku dayiday qalqalgelinta amnigiisa. Saraakiil ciidan oo ka agdhow Saadiq John iyo siyaasiyiin oo ehelkiisa ah ayaa warbaahinta u sheegay in Jenaraal Saadiq uu dastuurka ogol yahay inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta, islamarkaasina saraakiisha ciidanka haddii ay mar gaaraan darajooyin sare ay siyaasadda ku biiri karaan. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa darajadii ciidanimo ka xayuubiyey sareeye guud Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Sidoo kalena guud ahaan xuquuqdiisa ciidanimo ayuu ka xayuubiyey. Saadiq Cumar Xasan ayaa horey u ahaa shakhsiyaadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee go'aankii uu qaatay Isniinta ayaa muujiyey in siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogta ah oo ay leedahay dan joogto ah. Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu la wareegi doono dekedda iyo ariboorka magaalada Muqdisho haddii muddo kororsiga laga noqon waayo. Waxa uu sheegay in taliyaha booliska gobolka Banaadir loo dhiibay Farxaan Qaroole inuu Al-Shabaab ka soo goostay oo aan laisku heli karin amnigiisa, iyo sidoo kale in Fahad Yaasiin uu yahay Shabaab la wareegay taliska nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho uu u ilaalin doono ilaha dhaqaalaha, islamarkaasina ay ciidankiisa la wareegi doonaan, isagoo xusay in waxa ugu daran ee dalka uu ku burburo inay tahay magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa wata 40 gaadiid oo kuwa dagaalka ah, wuxuuna hogaamiyaa ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogagga Soomaaliya. Waxaa socdaa sidoo kale abaabul ciidan oo dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka ay sameynayaan, waxaana muuqataa markaan in cudud ciidan iyo hub la isu aruursanayo. Lama oga waxa dhici doona haddii xaaladda siyaasadeed ee dalka sidan kusii socoto 24-ka saac ee soo socota, iyadoo Midowga Yurub uu sheegay inuu tallaabo cad ka qaadi doono dowladda federaalka, gaar ahaan Farmaajo, haddii uusan ka laaban muddo kororsiga. Madasha Badbaado Qaran iyo maamul goboleedyada, Midowda Musharaxiinta iyo Aqalka Sare dhankooda waxayna sheegay inay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhan ah muddo kordhinta uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Tan iyo tan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.